Se shaar leeg bay xidhan yihiin. Hadday berri tolo inagu yidhahdaan waynu ka qaldannay, ka aqbali mayno. Hadaa maqlaysaa? Ka dhegaysan mayno. Mid cumaamad sita iyo mid siyaasiya, ninna inuu shaar dambe ka weynaado ama ka yaraado ka aqbali mayno. 2024 beeshu waxay sugaysaa gala dagaalka ama gala madaxtooyada. Labadaa eray labaduba waa gala. Kala gelayo iyagaa soo sheegaya. Waxay u dhexeeyaana doorkan shaar idinkama lumina, waa qaaqaawantiina. Nin kastoo qaawanow baxso. Waa maqlaysaa? Nin kasta oo qaawani inuu dhuunto waa waajib. Dadweynaha intii yarayda idin raacaysana waxay ku hadlaanba ma laha. Markaa reerku iyagoo midaysan ayuu madaxtooyadii gelayaa, ama baybay ha ku galo ama waddo kale ha ku gale. Reerkan inuu madaxtooyada galo 2024 waa qasab. Sida lagu gelayana idinku soo sheega, soo sheega sida lagu gelayo. Idinku waa inaad soo sheegtaan sida lagu gelayo. Dhulbahanta Khaatumo State buu u socday, hanana kursiganaanu u soconay. Dhulbahanta wuu caafimaaday, maanaan caafimaadin. Waad fahamtay? Maxay samayn karaan? Meesha way ka baxday, laakiin maanaan caafimaadin. Waxaan ku caafimaadaynaa ama deegaanka yaga ama kursigu inuu xilku meerta yahay oo 32 sanana laga hortaagnaayo doorka yagii ay tahay. Taasina waa intaa. Waa fahamtay maan u malaynaya? Waa war cad oo meesha yaalla. Haddaba waxaynu usoo noqonaynaa xaaladda dalka. Ilaahay baana loogu mahadiyaay hadhayalsanina in kuwa ciidanka hubka sita iyo eg ciidankeenna buurta saaran, qaybi waxay waafaqday in la dego, qaybina way xanaaqsanayd. Waxay ka dhashaa waa fawdo. Haddaad mushkilad ku kordhiso, Garxajis dhexdiisa aad isku diraysaa, dhallinyaradii baa islaynaysaa, way isdhaawacaysaa, mid baa bala baxsanaya, mid kalea ka daba tegaya, macnaa kuma fadhido. Marka saaka inay arrintaasi guuli noogu dhammaato, Ilahay ugu shukri. Waxa Ilaahay loogu shukriyo weeye. Soo maqlaysaa? Waayo Garxajis dhan ku mida weeye oo imika ku midoobay qodobada in la wada qaato. Good. Qofkii arrintaasi dhaliil la tahay oo maaha iyaga dhaliil kula noqon. Waxa ka xun inay dhexdooda islaayaan, waxa ka xun in laysku milmo oo lagu maydhmo meesha. Dad fahanteen? Taasaa ka xun. Inay ama odayaashu inamada waafaqaan ama inamada odayaasha waafaqaan waa ta ugu wanaagsan ee guuli noo soo hoynaysaa. Xun laysku waafaqo taa weeye. Hadaa maqlaysaa? Markaa tafraaruqu ma wanaagsanaa. U sacabiya arrintaa, taageera. Ilaahay baa mahad iskale. Wax badan oo idaan ogeyn baan anigu ogahay. Jabhad dagaal baa lagu hayaa, maaha oday dul fadhiya in lagu hayo. Iyagaa islaynaya. Haddaa maqlaysaan? Odayaashu hadday sii fadhiyaanna sustainability-ga wax ku wadeen baa karaar jabteen. Iyagana markaa long termka hayntoodii culays bay noqonaysaa, kala hayntoodina culays bay noqonaysaa. Maaha taliye iyo nidaam iyo order iyo dowlad dhisan meesha waxa yaallaa oo bajetkeedii ama dariiqii madaxtooyada lagu sii daayey ahayd, ama odayaashan meesha taagan dariiqa ha u baneeyaan ama hay safgartaan. Mid baa ka soo baxday, waxaa ka soo baxday inay safgarteen. Taana Ilahay baa loogu mahad celinaya. Full supportna waanu hayaa oo taageero buuxda ayaan runtii arrintaa u hayaa. Haddaba maanta maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon horta kuwa iska qoslay ee yidhi doorashaa naloo qabanayaa waa beentood. Haddaba maqlaysaa? Kuwa kursiga ka quustay ee la kursi ma jirana waa beentood. Maxaa runa haddaba? Mar hadduu beenaalo noqday ninka yidhi kursibaa sidaa wax naloogu sheegay ayay waxu dhacayaan, waa beenaale. Anaa idinle waa beenaale weeye oo riyooday, naftiisana been u sheegay. Adduunkana markaad naftaada been u sheegto ayaad ugu mushkilad badanta. Kale kursi ma jiro, kaasina waa beenaalo, naftiisu been u sheegay oo ismaaweelinaya isaguna oo uu quus dhigay. Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun. Waa quus dadka istaagay, iska quusta, iska seexda. Haddaba maqlaysaa? Ilaahayna wuxuu inagula dardaarmayaa inaynu noqonno maquustayaal. Radio Alcadaala waa maquuste, waa taagay, soo taagay. Maxaa haddaba saxa? Haddaba maqlaysaa? Kursi 32 sanaynu sugaynay, innagaana xaqu leh. 5 sano, haddaba maqlaysaa, ayaa la nin iminka dhammaystay, labana uu qaatay, dalkana uu burburiyey, daawadana waynu ka ahay. Haddaba maqlaysaa? Kursiga laysma siiyo ee waa la qaataa. Kuwale waa nala soo siiyeyoo doorashaanu gelaynaayo, heshiis baa nalala soo galay.
Kuwaasi way iska iyagaa iska socdaa. Maad fahantay? Aa la tahay buu yidhi qolada Majeerteenka waxay dhahdaan iyo Gaalkacyo Galmudug aa la tahay. Cali Mahdi baa Somaliland way go'do. Markaasuu yidhi afgooday ka dheheen. Iminka Habar Jecla waxay tidhi afgooday ka tidhi. Muuse Bixi wuxuu aqbalay afkiisuu ku aqbalay. Kuweennu waxay le galeen afgooday ku aqbaleen. Soo arrinta caadi fahmi maysaa? Taasina waa halkeeda. Kursigu waa waa la shaqaystaa. Soo maqlaysaa? Laba shaquu kursigu leeyahy. Marka qodobada dastuuriga la raaco, dadweynaha cod la baryaa, la weydiistaa. Waad fahanta? Reeraha dhiil lala galaa, wadaan idiin dhisaya, ceel baan idiin qodaya, siyaasiyiinta lasoo kaxaystaa, dadkaa laysku duubaa sida maska. Waa qodobo dastuuriya qoran. Mar haddii waxaa idiin kala akrinaya uu kitaab saxa yahay oo dastuur yahay, dadkaa la baraya jiniyensi adaa dan leh, dadku dan ma lahaa. Fahanta? Waa laysku duubaa. Waxaan xasuustaa 2017 Solteco oo sida calamadii Wadani UCID oo basas ku guraya dhalinyarada Jigjiga yar maalinta Faysal Cali Waraabe leeyahay, codkiina u haya Muuse Biixi. Waxaan xasuustaa islaantiisa oo habla iyo dhalinyaro yaryar dhagaxaan ku tuurtuurayaan, waa islaantii Solteco iyo Solteco oo calaamadda fadhiya Star agteeda, xafiis calaamadda ku yaalla iyagu qabanaya oo in lacaga sida oo dad baryaya oo wareegaya. Iyagu markaa xeer bay raacayeenoo commissionkay gacanta ku hayeen. Idinku commissionka miyaa gacanta ku haysaan? Maya, waa kii shalay toole. Miyaad doorasho gacanta ku haysaan? Waa maya, waa kii shalay toole. Waxaa sheegaysaan oo dhan miyaynu wada haysanaa? Waa maya. Haddaa maqlaysaan? Hadday timaado dee dalka barya oo dollar qaata oo dadka wax weydiista, dee baad ma doonayni, cid aynu baad ka qaadaynana ma jirto. Kuwii yidhi baad baa laynaga qaadaya baroortooda isqabsatay. Haddaba maqlaysaan? Taasina waa taasi taallaayo imanaysaayo qolooyinkii ciddii aynu naqaanay sidaa waxu dhigaysaa mahe weye. Hadaa maqlaysaan? Kuwa ina leh processkana la raacayayo sanduuq baa yar la yska dhigayaana waa waalan yihiin, waa riyoonayaan. Kursigu wuxuu u baahan yahay halgan iyo heegan joogta. Haddaad fahamta inaanad waxbaba aaminin. Haddaad wax aaminto dee disappointer baad noqonaysaa. Laakiin wuxuu yidhi shar faalle oo xumaan faalle, ta wanaagsanay ha timaadee. Anigu xumaani joog baan, xumaantu maana soo baxdaa. 7dii saneen idaacaddaa fadhiyey, wax kasta oo aan arrintaa ka faalleeyey xumaanun bay ahayd, xumaantina way timi. Soo sidaa may ahayn? Habeenaa khayr ka hesheen miyaa aragteen? Bahayi door laga reebo habeenkii dhaweytoleen dee yar cararnay oo anba baxnay mooyaane, aynu ka xanaaqnay dee maxaad samayn kartaan meesha ka yara saaray. Ma fahanteen? Mashruucana waxaa la yidhaahdaa maxaad samayn kartaa meeshaa ka baxdo ayuu hayo. Waa kan dee maanta saaka soo gabagaboobmay, gabagabadiisa Cadde Gude kusoo farxashay saaka. Laakiin mashruucaasi muxuu ahaa? Maxaad samayn kartaan meeshaa ka baxdo? May ahayn doorasho. Doorasho waa inaan Cadde Gude soo dhexgelin. Doorasho waa la qaban lahaa, iminkaa la qaban lahaa, waa kii soo dhex galay. Haddaba maqlaysaa, laamuskuna marbuusadiyey. Mar allala markuu arkay soo dhex galay, dee waan iska gartay in 94-kii lagu dambaynayo dhexdeena buu ka bilaamayo. Markaa taa bustaha ayaa ka qurux badan oo ka qiimo badan. Intii ka shaqaysana waxay ka shaqaysay in inta dhaawacee meelaha taalla inay dhaawacmaan. Waxba soomay kordhinin. Xalaal waxay soo kordhiyeen ma jirto. Intii waada hayse hayeelina mid kalena lahaa waa la degayaa inay labadaas iska hor imaadana meesha lagu dhaawacmo, dhowr dhaawacaad samaysaan baa soo kordhiseen. Haddaad sii wadaanna wuxuu yidhi dhidar xabaalaqoda qurun buu uga dhaadhaca. Taasina waa intaa. Taasina maaha habaraan idinku yidhi guushaanu saaxiibna, guuldarrada oo la col baanahay, saaxiibanihi. Ma fahanteen? Kuwa moodaya inay guultay isasaar baa la keeno sideeda laynoogu qabanayaana way riyoodeen. Saaxiib lama ihi guuldarrada. Guuldarrana waa inaad wax aamintood isdhigato. Inaad meel iska jiibsataa waa guuldarro. Inaad isdhiibtaa waa guuldarro. Inaad tiraa buur baan anigu leeyahay waa guuldarro. Inaad tiraa caaraa soo degayo waan harayaa waa guuldarro.
Guushaanu saaxiib nahay, buur saaxiib ma wada nihin. Oof wareen guushu oof wareen maaha, guushu Liibaan maaha, guushu Caara maaha, guushu ciidan maaha. Guushu waa qadiyad aad aaminsantay inaad ka midho dhaliso. Waa ideology. Intay ideologygu nooshay, mabaadidu way nooshay, aragtiduna way nooshay. Laba mid baynu beel ahaan diyaaru nahay: deegaankeenii ama kursigii. Haddii xeerarkii iyo nidaamkii waxaasi isdhammeeyaan sida odayaasheena jinaaraggii noo tilmaameen, waa halkeeda. Hadday noqon weydana, ummad ahaan inagoo dhammaystiran iyo kuwa beenta loo sheegay ee awrka jinka eryanaya innaga oo wada soconnaa, waa inay gala dagaalka yidhaahdaan oo iyagu tubtaa xidhaan oo inaga horreeya. Tubtaa iyo darajadaas ayaynu qiimo ku gaadhaynaa. Reer tafaraaruq leh darajo ku gaadhi mayno. Baahi doorna mid baan lehay: colaad diyaar baan unay, nabadna diyaar baan unay. Haddaad dastuurkii kusoo noqotaan oo laysu codaynayo, anaba cod baanu bixinay, waana la isweydiisan. Haddii ay been tahayna, niman beentaa u diyaaraanu nahay, niman aaminaadii ka luntay baanu nahay. Haddaa maqlaysaa, dalkan kalsooni ma taallo, cid is aaminaysaana ma jirto. Waxaanu hadda ku maqanaynaa annaga iyo intii caqliga lahayd qorshihii 2024 loogu kala farxalan lahaa. Dhulbahante deegaankiisa ayuu ka hadlaya, wuxuu fadhiyaa Gumays. Dowladda Khaatumo State way dhisantay, xadkeediina way xidhatay. Soomaaliya iyo Somaliland way kala adkaadeen, wadahadalkooduna Addis Ababuu ka dhacaa. Somaliland iyo Khaatumana way kala adkaadeen. Xalka yaallaa waa wadahadal Addis Ababa ka dhaca, wax kaloo uga banaani ma jiro. Haddaa maqlaysaa, haddii cid kale ay wax ku hadheenna, dee anigu caawa fasax odhan maayo Muuse. 4 milyan oo Somaliland daro Jigjigayar ugu bada ugu horreyso, haddaa maqlaysaa, oo Caynabana ugu horreyso, ayaa yidhi ciidanka fasax. Haddaa maqlaysaan, soo qabo garaadada Muuse, soo may ahayn? Fasax, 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 soo may ahayn? Fasax baan leeyahay. Haddaad diiddo wadahadal Addis Ababaa, ha la ysugu yimaado shirka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Khaatumo, Somaliland iyo Puntland. Wax soo awal noocaa may ahayn. Dadku markuu kala adkaado wuu wada hadlaa, erge caalamkaabaa dhexdhexaadisaa. Haddiise qof xadka Gumays cidi wax ugu hadhsantahay, waxaan leeyahay soo qabqaba Muuse, ugu celiya. Mara kelmadda caawa ugu necab yahay, soo qabqabo oo ilaa iyo Xamar soo qabo oo Gaalkacyo soo qabo oo dadka soo qabqabo, kelmaddii caanka ahayd. Haddaa maqlaysaa, maxay ahayd heestii kale ee Radio Hargeysa ka baxaysay? Maantaa loo yaabaa miyay ahayd? Bood waa maanta miyay ahayd? Hees yar oo aad u warwareegaysay maalmihii ugu dambeeyey. Taasaan leeyahay. Dhulbahante hadafkiisu waxa uu ahaa inaanu Somalilander ahayn. Haddaba maqlaysaan, inaanay SNM ahayn. Waa mabaadi fundamental oo la jujuubayey. Ciddii iibsatayna ceeb bay kala kulantay. Ceebtaana waxay kala kulantay ninkay wax ku darsadeen ee taliska gacanta ku hayay, Muuse Biixi. Saaka haddaba markaa intii aaminsanayd iyo intii tagtayba dowlad Khaatumo la yidhaha bay ka tirsan yihiin. Intii Somaliland aaminsanaydna iyadaaba ka madaxweynaa dowlad Khaatumo la yidhaahdo. Qadiyadda Dhulbahantana intaa weeye. Wixii wadahadal lagu waayana kaanaa lagu soo helayaaye Muuse ku soco. Taana Muuse aynu leenahay ka leeyahay, dhici mayso 32 sannadood in layshor fadhiyo, marna Rashiid, marna Rasaaq, Garxajisku rooti miya? Maya. Ninka taa aaminsanow, candhuuftaada dib u liq. Buur baa laga soo degay. 97-kii hub intan ka badan baan idinku wareejino, technic iyo ciidan leh. Saa kale midida aadaankuu dhiibaya, adaanku leeya gacanta ku qabo. Laakiin caqlan wa sharcan, wallaahi waxaan suurtogelaynin oo bilaahi suurtogelaynin 32 sannadood in beeshaa la hor fadhiyo. Salaadiinta yadana kaadharkii u dambeeyey xoqonayeen weeye. Ama ina Guuleed ha usoo xoqo ama Saleemaan bil fasaxaa tago, waa kaadharkii u dambeeyey ee ay xoqonayeen. Daad aan cidi hor joogsanaynin ayaa 24-ka dalka ka dhacaya. Haddaba maqlaysaa, isagana waxaa ku waajibaa inuu hor kaco iyo guddida meesha taalla. Taasina taa weeye. Waa bahay door taliska meesha yaalla. Xaggee wax ka keenaysaa? Dee wax fudud, Soomaaliya o dhan baa haysaa. Wuxuu yidhi odaygii doqonka hayee Juxa, haddaa maqlaysaa, ee Liibaan kasii doqonsanaa, wuxuu yidhi: "Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jaabi."
Dameerku suuqu yaallaa, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Waa xuja oo dameer Sacuudiga ka soo iibsanaya. Alal xuja waxaa ka dhex ka keenaysaa markaasuu yidhi annuquudu fi jaabi, war lacagtu jeebkaygay ku jirtaa, walximaaru fi suuq, ximaarkuna suuquu yaallaa. Haddaba maqlaysaa, waxaa la daba waxaa dhammaanaysa Somaliland, mashruuca la yidhaha Somaliland. Wallaan idinku dhaartay, meel ku qora, gidaar ku qora, mashruuca la yidhaha Somaliland waa in la gebagabeeyo. Dhulbahantana waa in laga gebagabeeyo. Xad baa soo go'aya. Haddaa maqlaysaa, xad baa lasoo xidhaya. Caawa hadday Somaliland quweysato, soo la odhan maya xad baa lasoo xidhaya. Mashruuca Dhulbahante waa inuu gebagabo, mugaraad Jaamac nafiso, qolada Hartiyeed nafisto, anna waa inaan nafiso oo aan ku nafiso deegaankayga inaan gacanta ku qabto. Sidee loo helayaa? Tan Dhulbahante waa inay helaan qadiya mentally, philosophy, caqliyan, sharciyan, in maska madaxa laga dilo magaalada Hargeysa, taliskeeda Somaliland la baabi'iyo. Waa intaa la helo. Si loo helo dadkan, marka maamulka meesha ka baxo, cid baa iska iman doontaa iyo nidaam iyo maamul iyo de wixii. Laakiin Ingiriis baana siiyey iyo xadka Ingiriiska iyo calan Somaliland uu dhammaanaya. Beenna beenaale maihi, wallaahi uu dhammaanaya, bilaahi uu dhammaanaya. Mar haddii labada daamood ee Burco iyo Hargeysa lagu kala tago, calankii mashruuca Somaliland sanadkan ay noogu dambaysaa. Saw ciidan muu burburin oo dhaqaala muu burburin. Calanka sanadkana wallaahi inoogu dambayso, bille inoogu dambaysaa. Waananu gebagabaynaynaa annagaa idinla hortiina kale. Ma beenaalaanu nahay? Ma munaafaq baanu nahay? Wallaahi waanu gebagabaynaynaa. Dhulbahantana waanu kasoo gebagabaynaynaa mashruuca la yidhaahdo xad baa lasoo xidhaya iyo waanu dhaafaynaa iyo qaranka. Maxay wiilal uga dhiman? Ma maqlaysaa? Waa la isla kaashanaya. Waxaan yar 55 tignika baan Dhulbahanta ka soo qaadaya anoo liibaana idila beenaale maihi. 55 tignika 2024 haddii la waayo, dalkan cidi ku wada noolaan mayso. Buurna looma baahna, berina looma baahna. Ma maqlaysaan? Magaalo walbana waxaa noogu diyaara 800 oo dhalinyaro oo wiilala. Waana baxaysaa, walaa caddo guda, walaa ciro, walaa isasaar, walaa doorasho, walaa ali, walaa alala, waa tegaysaa. Ma maqlaysaa? Dalkani noqon maayo marna Rashiid, marna Rasaaq, reerka iyagu rooti miya? Taa weeye. Caddo guda iyo ciro iyo suldaan iyo caaqila jaaniskii u dambeeyenu dabinka ugu xidhaynaynu ku qaawinaynay weeye. Inay dagaalka hor kacaan iyo inay qaawanaadaan, labadaa wax uga dhexeeya ma jirto oo wallaahi ah. Waa maqlaysaa? Shalayna way naga daba qaylinayeen oo iyagaan uga hadna, ka rida, ka rida, ka rida, ka rida say u lahaayeen. Saakana waa annagaa haynaa, annagaa haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Dhulbahante iyo Hartiyo Somaliland wax la yidhahdaa taariikhda lagu arkaynin. Soo idinku ma lihidin ciidan baan u urursanaynaa? Wallaahi inaan lagu arkayn baan ku yidhi. Reer waliba maamul uu leeyuu dhisanayaa, madaxtooyadiisana salaan buu ka bixinaya. Ma idinkoo Habara wala dee markaa xad Somaliland daydaya ama Habar Jeclaa? Waar ku wada noolaan mayna dalkan. Mashruucana anaa gebagabaynaya, cid kale iyo been idiin sheegi. Wallaan idinku dhaartay, waan gebagabaynaya. 55 tignika baan habeen soo gelinaya baan idinku Hargeysa. 3000 oo wiilna magaalada la galaan le, laamiyada la fadhiista, walaa ciro, walaa caddo gude, walaa oday Saleeangaal oo bil baan ku daraya iyo waxbaan ku darsanaya. Beentiina weeye, beentiina weeye. Calanka Somaliland wuxuu u taagan yahay damac kursi oo nahaya oo saa leedihiin, damcina saa ku dhammaanaya. Somaliland miyaanu caabudnaa? Maashahadda meesha ku taallo Ilaahay noo akrinaya? Maya, beentiina weeye. Somaliland iyo dal layidhaa iyo jamhuuriyadi ma jirto. Somaliland ma aha Habar Wal iyo Habar Jeclo kursiga ha isaga dambeeya. Somaliland ma aha reerka ha laga hor joogo. Somaliland maaha Saleebaan baa bil fasax gelaya. Somaliland ma aha hunuush kanaash iyo buur baan ka soo dejiya. Maxay samayn karaan? Waxaan samayn karaa anaa ku tusaya. Caawa buurta kaxaysta. Reerka hubkoodii idiin dhiibay baan, mujaahidiintoodina dhinteen ay dhoofeen. Agoon baa idinla dagaalamaysay toostay oo bilaa aabbaa baayi doorow. Waxaana ka yaaban tihidiin, agoon baa hesheen, mujaahidiintoodii dhimatay, odayaashoodii dhinteen, salaadiintoodii dhinteen. Agoon baa hesheen, xoola agoomood baa cunaysay 32 sano. Agoontii baa idinku caqliyaysatay 2017. Anaa ka mid ah, waan idinku caqliyaystay. Idaacaddanaan idiin furta. War la kala bixi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kadab go'ay. Wallaan idinku dhaartee, walaa Cirro walaa cadda gude. Haddaa aqlaysaa, ma taa damacsantiin mise taanu idinla damacsannahay? Taanu idinla damacsannahay waa naaraan idinku idhi inaad daydaydaan Somaliland. Idinla kursaa ka sheekaynaysaa. Beri bay jiri jirta inaad tidhaahdaan oo wallaahi ah.
Dabinkii u dambeeyena waa kaa u xidhan ina madariyana caddo gude. Waa tegaysaan, waa baxaysaan, balla waa baxaysaan. Yalla, taariikhda Somaliland waa la masaxayaa. Beri bay jiri jirtay dowlad Soomaaliya, ti Cutmaaniyiina, Ingiriis iyo Somaliland, calan yaroo baryaha lagu la saarsaara, ashahaad barida lagu xidho, beri bay jiri jirtay weeye. Dhulbaantana waa inuu yidhahdo: "War, wixii aan hubka usoo guranay maxay ahayd? Malax bay ahayd mise waa orgi?" Waa inuu yidhaahdo: "Wixii aanu gumays u taagtaagnayn maxay ahayd?" Waa inuu isweydiiyo. Iska daa, xad baa lasoo xidhayaa. Hooyadiin waxa ka sheekeynaysa. Dhulbaanta dhulkiisu doonaya, anna kursaan doonayay, kursi waan waayay, laysoo fadhiyi maayo. Reerkana toodaan u rumaynaya, aniguna tu lamida tahay haystaan baan qaadanaya. Iyagana waan kasoo gabagabaynaya mashruuca. Xad baa lasoo xidhaya. Hooyadiin iyo xadka waqooyigu ma nafisin ilaa Xamar albaabada laysugu laabay. Hargeysaan albaabada isugu laabayaana u dhashay. Isna xaraf buu tegayaa. Ma maqlaysaa? Qoladaasna 55 tignika baan ka soo xaraynaya oo Hargeysa lagu rawaxiyo. Caawana ugama baahni qoshar, ugamaan baahnayn. Anaa Gacan Libaax tegey, qori kamaan doonanin, Laascaanood habeen maan qabanin, waayo kursi baan doonayay. Waa fahantay maan malaynaya. Waan tegey, dhaqaalaan u tego, waxaan u tegay akoon iyo wax laga furanayo. Isagu waaba beenaala, wuxuu idhahdaa ciidankii waxbuu iga dhex galay oo beenuusha meelaha loo wareegaa Muuse Bixiye. Haddaa maqlaysaa? Waxaan u tegey dariiqa iyo dekada Boosaaso, hawlahayga inaan ka fushato. Umaan tegin aanan Dhulbahanta technic iyo xoolaysiiya, waayo landheeraan ka dhashay. Waad fahantay? Laakiin berri anaa idin leh, soo xan may ahayn? 55 tignika oo lagu dabargooyo mashruuca la yidhaha Somaliland baan soo qaadaya. Kii dagaalamaya iyo kii baha-iidooreynaya, kii maryaaloolaynaya, isaga ay fasaxanta. War colaad iyo nabad labada inoo kala doora. Waxaanu isu xakamaynaynay waa xaqa iyaga dastuuriga. Beenu sheega haddaad doontaan odayaashan jinaragga inay been sitaanna naba waanu ognay. Oo sheega beenta, iyaguna bar ay wataane meelahanay ka ciyaarsiinayaan, ay badharka ka ciyaarsiinayaan. Waa tegaysaan 2024, ama doorasha imanaysa ama Somaliland baa la waayaya. Gafna iguma aha sidiinii, waa xaq dastuuriya oo albaabada in la isugu laaba ay tahay. Dhammaanaysaa Somaliland waa the end, it has to end. Waa inay dhammaato baraankii. Agoontu way diidday xaqooda in la cuno ee mujaahidiintoodii layseen, ee aabayaashood layseen, ee 32 sano carruurtiina ka biilinayseen xoolo agoomeed. Garxajis agoon buu noqdaa. Agoontii baa imika idinku caqliyaysatay oo doonaysa xaqeedii. Ma maqlaysaa? Odayaal meytiyaa wadateen, meyti weeye. Agoonta xaqeedii bay rabtaa. Waa kuwa Burco gubaya. Ha soo fadhiisanna idaacadaha oo dhan, lixda gobolba way istaarayaan, way istaarayaan. Waa 20 jir kuwa dhaqaalahan ku faanaya bixinaya, waa 20 jiro. Agoontii way idinku toostay, gabal baas baa idin dhacay. Ma maqlaysaa? 30 jir baa maalinta idaacadda idinku soo fadhiistay. Agoontu way caqliyaysatay, xoolaheedii bay rabtaa, lamaguma dul cunayo. Haddaad oday raadin jirtay saaka intii ugu dambaysay dirqi 3 wiig bay la rafanayeen caddo gudiya intaa yar oo intaan ogay ka dhacdo. Waxay gacanta ugu jiraan ma jirto. Berri toolena zero baa gacanta ugu jiraya. Ama ina Guuleedow ku soo orod, ama ina Suldaan Xasanow ku soo orod, ama Saleebaan oo munaafaqad u soo dhiib. Waar waa tegaysaan. Calan cas iyo agoontani way sarkayaan, waana baxaysaan. Dalkana ama calan buluug ah laga taago, ama ku casaana ama ku Garxajislaana, who cares, who cares? Laakiin Somaliland waa inay deegaanadayda ka dhammaato. Somaliland waa carruurta iyada hala biishado. Somaliland waa idinku cuna, waa isu dhiidhiiba. 2024 ayaynu isu sugaynaa. Inta ka horeysana waxa awrkaa jinkeenu falanqaynayna odayaashaydu walwalaaqeen habeenba wixii kasoo kordha. Sidaa weeye, taasina waa intaa. Meesha taalla waa fahanteen mar malaynaya. Iyo kanaash midna looma baahna inaan labadaa keena qodob iyo qodob iyo mag iyo dastuur iyo unaad waxaan.